Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay maanta ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah nimanka City la yidhahdo waa laga yaaba yahay, kulamo yar bay fadhiyeen wax ka badan 30 gool. Waaryaha kuwa kaayaa celin karaya? Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin Ari Martinelli wax kale weeyaan bay leeyihiin, war waa sidii Ronaldo kaleba. Wow, Arsenal taageerayaashooda oo barbardhigay wiilku xalay ka yaabsaday kooxdooda ee Gabriel Martinelli Cristiano Ronaldo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Messi ahaa, waa laga yaaban yahay, laacibka adduunyada ugu fiican. Dhaawac, dhaawac, dhaawac. Waryahay, odagu ma duqooba, Ilaahay amarkii dhaawac bay uu ka bixi kari laayahay odagii dhamaaye Messi. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay dhacay, Barcelona oo wadada guulaha kusoo laabatay, durba Messi iyo Griezmann way isfahmeen. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ciyaaraha ku saabsan, tartan cusub oo lagu soo darayo kubadda cagta Yurub. Waryaahe, war UEFA miyaad nawaalaysaan? Kaadiyo inaad nagu dishaan maad rabtaan? Cabsi naxda inaad ku dishaan dadka Soomaalida maad doonaysaan? Ebel baanu Champions League qaatidii kaga taagnayn cabsidiisa iyo madax xanuunkiisa iyo niyadjabkiisu oo Europa League noogu darteen. Ma tartan kaloo saddexaad baad keenaysaan? Tartan cusub oo kale ayaa lagu soo darayaa tartamada Yurub oo ishana lagu wada hayo sanadka kan. Maxamed Saalax oo u cariisay wadankiisa. Maxamed Saalax muxuu ku xanaaqayaa oo uu leeyahay: "Anigu maxaa laygu dooran waayay xidig adduunka ugu fiican?" Waryahay, waddankaad horta marka hore la soo heshii, kadib waxaad ku doodaa anigu ha lay doorto xidig ugu fiican dunidu. Wadankiisaba u diiday baa leeyahay inay codkiisu siiyaan ama cod siiyaanba. Iyo qodobo kale, dagaal baana halka ka socda ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka wadankeena ee Smart Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara haddaad channel ku xusta, saaxiib, noo subscribe garayo si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Oo kayba waayahayo cayaaraha caawa la ciyaarayo haddaanu egno iyo kuwii xalay la ciyaarayo. Caawa La Liga, nimanka la yidhaahdo La Liga, waxaa ciyaaraya Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Osasuna. Real waxay doonaysaa caawa haddii nimanka la yidhahdo Bilbao la kufiyo, iyagu ay badiyaan, waxay doonayaan inay hogaanka si toos iyagu ula wareegaan, walow hadda iyagu Bilbao ay hogaanku isla hayeen. Hadda Real waxay doonaysaa in ay garaacdo kooxda Osasuna caawa. Ciyaartu 10-ka habeen bayna soo geli doontaa, waxaana lagu ciyaarayaa gegada Bernabeu waa lagu ciyaarayayo. Madridistuhu sanadkan waxay doonayaan wadadu league inay kusoo laabtaan oo yacni league qaadaan. Baryahan league way ka caaganaayeen oo maana ku guuleysanin. Sanadka hore Barcelona ba waxay tiri annaga ba baryahan La Liga iska haysana. Zidane baana carooday sanadka, wuxuu yidhi muhiimadeeda ugu weyn waa La Liga inaan qaado. Caawa wuxuu doonayaa Zidane inuu La Liga gacanta ku dhigo, hogaankiisa keligiiba uu gacanta ku qaado. Waliba ciyaaraha kale ee kubadda cagtu la ciyaari doono caawa, Liga Cupka Ingiriiska, Liverpool waxay la ciyaaraysaa kooxda Milton Keynes MK Dons bay la ciyaarayaano saacadu 10-ka habeenimo rudhin bay la ciyaarayaan. Iska jirehe, ilmaha dadka mararka qaar waa jiidaan. Liverpool kulmo ciyaarahan FA Cupka iyo League Cupka iyo waa laga hoos bixiya, ilma yaris baa ka hoos bixinaya. Abuu tartankan waxaa la ciyaari karo ninkii dad badan haysta oo laacbiin badan haysta unbaa tartamadan ka bixi kara. Bal waa ka arkaysa City balaayo lay iska safaysaa, wax lay fardhinayaan. Ha City oo kale dad badan baa u jooga, laacibiin fara badan bay haystaa. Ilaahow ma toddobaadkii saddex kulan la ciyaaro, ama League Cup la ciyaaro, ama FA Cup la ciyaaro, ama Champions League la ciyaaro, rag unbay u haysataa tartamada. Marka toddobaadka hoos la iska gelgelinayo, hadda horyaalka lasoo ciyaaray, League Cupka hadda la ciyaaraya, horyaalka lasii ciyaaraya, Champions League la aadaya. Kooxaha qaar waxay leeyihiin war waxaan madaxa nagu xanuunaya qay, ciyaartooga nooga dhaawacmaya qay. Ninkii laacibiin haysto unbaa ku fakan kara. Marka waa kaayo aan aragno caawa Liverpool oo marka kulmada ceenkan oo kale ayagu waa laga hoos bixiyaaye iska jira. Xal nimanka Tottenham laga hoos bixiyey. Ilma haddii rigoore ay kula gaaraan, wallahi waa kuu dhamaatay. Ilmaha yaryariiska ah haddii rigoore ay kula gaaraan kooxihiin oo waaweynkow, waa idin dhamaatay. Xal Spurs rigoore intuu lagula gaaray waana ciyaaraha laga reebay. Oo kuwaas koox maaha beryahane. Waaryahay, waaryahay, kuwa ha loo duceeyo. Tottenham cimaamad ay leedahay ma jirtee. War waxay wax mataraan weeyaan kuwa kaaye. Tottenham koox maaha, iga dhaaf yaaqay, waa iska buluketi. Sanad kastaana waxay ku leeyihin waxaa annaga qata laacibiin lay wataa, sanad kastay wadataa. Xataa FA Cup ma qaadi karto, League Cup xataa ma qaadi karto, iskaba dhaafe Premier League inay qaadi karto. Marka Tottenham waxa weeyaan halka habeen ha raaxaysato, banooni fiican ha ciyaarta mooyaane la dhahayo mooyaane, iyo laacibiin haystaa mooyaane la dhahayo mooyaane, wax kale ma haysato. War waa nimanka FA Cup qaadi la ee haddana League Cup aan qaadi karin, ma tabar Premier League bay geli karaan mase Cup Champions League baa u geli karta? Wakay xalin la reebay. Calaa ayi xaal, Liverpool iyo kooxda la yidhaahdo Dons waa caawa 10-ka habeenimo ruudhiban. Chelsea iyo kooxda Grimsby Town iyana waa 10-ka habeenimo ruudhiban. Labada ciyaarood oo lagu daray caawa nimanka la yidhaahdo Manchester United iyo kooxda Rochdale iyana waxay cayaarayaan caawa 10-ka habeenimo. Waa cayaaraha caawa dhacaya ee la ciyaarayo.
Dhanka kale, ciyaaraha kale ee iyanu caawa Talyaaniga isha lagu hayo waa Inter Milan iyo Lazio, 10-ka habeenimo. Wallahi maqaar baa jira caawa. Inter Milan hadday haddana caawa Lazio dhaafto ee Inter sanadkan meel u socotaa faraha laga qaado. Milan baa la garaacay, kooxaha weyn sanadkan wayba garaacayaan. Antoni hadduu caawa haddana Lazio ku garaaco San Siro, wallahi sanadkan Inter waxay leedahay ifafaalo weyn, rajo weyn baa la qabaa. Walaayadda waa la saaran karaya inay Juventus dili karaan. Kuwaas ma dhintaan bay qabaan Juventus ee balaayo weeyahan dhiraba gadada kasoo kacayaane. Calaa ayi xaal, Inter iyo Lazio waa 10-ka habeenimo caawa. Nerazzurri hadday caawa guuleysato, Inter meel bay u socotaa. Romana waa Atalanta la ciyaarayaan 10-ka, waxaynu ciyaarayaan caawa 8-da fiidnimo. AC Milan May kuwaas shaqa ma rabaan, iyagu waa habeen dambe ee ma ahan caawa ciyaaraha ku dhacayo kuma jirto AC Milan. Marka waa kaayo Napoli baa inuu caawa 10-ka habeenimo inuu la ciyaarayso kooxda Lecce. Waa kayo haddaba ciyaarihii xalay dhacay La Liga. Barcelona xalay waa guulaysatay, waliba waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Leo yaa laacibka adduunka ugu fiican baana xalay markii ugu horreysay safka kusoo bilowday. Waliba waxa ay ahayd markii ugu horreeyay weerarka MSG ay isla soo bilowdaan garoonku, balse Messi ayaa dhaawacmay qeybta koowaad ciyaarto. Messi qeybta labaad ciyaarta kusoo laawi waayay, odagu dhaawac baa wareerinaya. Barca laba gool bay horumartay, waana labadii ku adkaatay oo daqiiqadii lixaad ciyaartaba Messi iyo Griezmann baa ku heshiiya goolo. Durba odagu waa caawiyey goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedko. Griezmann baana madaxa ku dhaliyey. Griezmann odagu buu xabadka saartay, xabadku saaray oo nasiib buu u yeeshay odagu inuu yidhahdo: "War yaa Messi, dusha iga dharbaxniyow." Kadibna odagu xabadku ninka saaray, markaasuu isku laabay iyagoo dhanba gacantana dusha kaga dhacday. Markaas buu yidhi: "Waad ducaysan tahay, waad wax kaloobaysaad, Messiyoobaysaa," buu leeyahay. Marka odagu goolkii ugu horreeyay xalay uu ka caawiyay Antoine Griezmann. Kadibna Arthur Melo ayaa darbad xogan banaanka garaacayo, laba gool bay Barca hormartay. Balse Cazorla ayaa waqtigii hore, qaybta hore ciyaartaba, gool cayaab isna ka dhaliyay goolhayaha Marc Andre Stegen. Barca marka labada gool bay ku adkaatay markuu odagu ka dhaawacmay kadib, Barca gool kale ma dhalin. Marka wallahi odagiina mar sanadkan dhaawac baa ku jira, waa laga yaaba yahay Messi saana Messi ka xaala. Odayga dhan sanadka kun dhaawaclo buu noqday odagu. Maxaa ku dhacay baryahan odagu? Yaqa waa sii yar waxaysmayaabaya. Wow, odagu kabtaa ku badatay Ilaahay amarkii. Odagu yani waryahay ruskay wiilka ka leexaya ilaah odagu ilma dhalo uu hayaa. Marka Barca waa kaye 2 gool iyo gool baxalay ku adkaatayo. Ingiriiska markaan adno, City 3 gool iyo bay kusoo baxday xalay oo Preston North End bay garaaceen. Sterling, Jesus iyo goal own goal bay xalay City ku badiyeen, halka Arsenal ay wacdaraysay. Arsenal waa laga yaabay xalay, waa ba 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 shan bay ku dhufteen xalay Nottingham Forest iyo Gabriel Martinelli ayaa xalay laba gool dhaliyay oo lagu daray Aw Nelson iyo Willock oo lagu daray Rob Holding. Shantaa bay ku adkaadeen Gunners oo marka ciduhu xalay waa waraxaysteen oo City iyaguba waa wada guulaysteen. Haddaba waxyaabaha laga bartay ciyaaraha xalay dhacay waxaa ka mid ahaa Pochettino waa laga yaaba yahay Tottenham. 18-ka September Tottenham laba gool bay horumartay, Olympiacos ka horumartay, kadibna labadii baa laga daba keenay oo bareejo baa lagu celiyey. 21-ka Septemberna intay gool horumareen baa laga daba yimaado, laga badiy, Leicester baa ka adkaatay. Haddase intii ay xalayna waxay cayaarayeen koobka Carabao Cup way cayaarayeenoo kadib markii ay eberoor ciyaarta ku dhumaatay baa rigoorayaal loogaga adkaaday oo xalay Tottenham waxaa reebtay kooxda Colchester United baa reebtay. Yaa Colchester United ma waxa shaqabaya nin Colchester United ay reebayso? Maxaa laga sugayaa? Waariyaha Tottenham ciyaartooygood inay ka kala tagaan bay rabaan baa laleeyahay, maxaa yeelay meeshana waxba lagu haynin bay arkayaan. Xalay rigoorayaal baa lagu reebayo. Kooxiina weynu iska jira haddaad ilmaha rigoore ku gaartaan. Mar ninka aad ka adagta haddaad rigoore la gaarto, wuu kaa badinayaa. Fursadda waa intaas shagaashanka la ciyaaray baad ninka ilmaha yar ka xoog badan tahay, ka xoog badan tihiin, laakiin mar hadday rigoore noqoto waa 100%. Waxa weeye nasiibka baa iska iman karaye, waa lagugu garaacaya rigooraha ka. Rob Holding baana dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay ee caalamiga kooxda Arsenal tan iyo September 2017-dii. Ninka la yidhaahdo waa nimanka la yidhahdo Manchester City. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan tartamada o dhan waxay cayaareen sagaal kulan, waxaanay dhaliyeen 31 gool. Micnaha sideeda kuwan loo joojin karayaa? Fardhis goolasha waa la fardhinaya, waa la fardhinayaa. Waar waa nimanka goolasha aan lagu gaari karin Yurub oo dhanba, Yurub oo dhanba nimanka lama gaari karayo. Waxaad cimaamada garab ku haystaan uma garanayo. Iska tuur cimaamada Sheekh Mansuur kooxdiisa. Nimankanu gool fardhis ma lagu gaaraba? Waa la fardhinaya, waa la fardhinayaa. Ninkii sagaal kulan ku dhaliyay 31 gool muxuu rabaa? Sheeg. Sagaal kulan ninkii 31 gool ku dhaliy waa kaa xoog badan yahay ee Ilaahay baa ku jibinaya mooyaane, mararka qaar oo Norwich ka hoos bixinaysaa mooyaane oo laga badinaya mooyaane, wax ma laga qaban karo. Sagaal kulan 31 gool lagu dhalinayo, micnaha maxaa laga qaban karayaa? Cid wax ka qaban karta kuwa kanuma jirte. Ilmana dadna waa ka farabatay. Dadka kooxaan kale waxay leeyihin aryaan ciyaarsiinayna cabadayaaqa ay leeyihin. Ayaga dad badan ay qabaan, midba mara baa la ciyaarsiinaya. Martinelli, Gabriel Martinelli ayaana xalay dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay abid ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaanu ka dhaliyay Carabao Cup kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest.
Sidoo kale Gabriel Martinelli waxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyay Brazilian oo laba gool u dhaliyay Arsenal tan iyo Julio Baptista oo Arsenal laba gool u dhaliyay ciyaartii Spurs ay la ciyaarayeen January 2007-dii. Marka nin Brazilian muddo kadib uu ahaa laba u dhaliyay Arsenal tan iyo ninkii Baptista la oran jiray oo sida kaa sameeyey. Weliba xitaa Gabriel Martinelli wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa Arsenal ee kulankiisa ugu horey Arsenal safkood ugu soo bilowda gool u dhaliya tan iyo Oxlade Chamberlain oo sidan sameeyey ciyaartii Shrewsbury September 2010-kii. Markaas Chamberlain wuxuu jiray 18 sano iyo 36 maalmood, hadda kan wuxuu jiraa 18 sano iyo 98 maalmood. Marka wuxuu noqday ninkii labaad ugu da'yaraa Arsenal ee kulankiisa ugu horeeya u ciyaara Arsenal kadibna gool u dhaliya, yacni ugu soo bilowda safka koowaad. Dhanka kale, in Messi qeybta hore ciyaarta bedel lagu saaro, yacni Messi garoonka kuma soo laaban, taas waxay ka dhigan tahay waa isagoo qaybta koowaad bedelku ku baxay le wayaan. Marka in Messi bedel lagu saaro qaybta koowaad waa markii lixaad xirfadiisa kooxda Barca ay dhacaysa weeyaan tartamadoo dhan. Markii ugu dambeysay Messi qaybta koowaad inta bedel lagu saaray aanu soo laaban ama qaybta koowaad ba la saaray waxay ahayd January 2016-dii. Markaasna Athletic Bilbao bay la ciyaareen, waxaa lagu ciyaaraya Camp Nou. Kulmadaasna maxaa ku dhacay? Barcelona saddex bay badiyeen, laba bareejo bay galeen, hal ciyaarna waa laga badiyey. Marka waa markii lixaad taariikhda bay ahayd oo Messi qaybta koowaad badala bedelayo. Warya odagu baryahan balaayaa haysata, waa laga yaabayahay. Waana goolkii sagaalaad oo xalay Barcelona ay banaan ka dhalisay tan 2019-ka inta lagu guda jiro, waa in ka badan kooxaha kale ee La Liga. Sagaal gool bay ka dhaliyeen sanadka 2019 La Liga banaanka oo ninkiiba banaanka garaacay goolka waa Arthur Melo. Juventusna xalay 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen oo waxay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Brescia uu ka mid yahay ciyaartooga Mario Balotelli. Ronaldo xalay maanu joogin, waxaase Juventus labadeeda gool xalay keenay markii gool laga hormaray mid own gool ay iska dhaliyeen kuwa kaa iyo Pjanic oo gool kale isaguna ciyaartu ka dhaliyay. Marka Juventus way adkaatay, waan arki doonaa caawa Nerazzurri iyana waxay la timaado. Marka waa kaayo ciyaaraha caawa dhacaya iyo kuwii xalay la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeenoo wararka ugu waaweyn ciyaaraha yara waxaa maanta kamid ah Aubameyang waa wiil kale ayaa kusoo socda, waa Gabriel Martinelli. Arsenal dhalinyaro yaryar baa baryahan usoo baxayo wada halisa. Willock Willock iyaan ka yaabaneen, Bukayo Saka ka yaabaneen, waar Martinelli baad noogu daraysaan. Martinelli waa ninkii markuu Arsenal imaanay isbarbardhigay durba Ronaldo yiri: "Anigu sidii Ronaldo baan ahay, waxaan ahay nin u diyaarsan shaqo, waxaan rabaa inaan koob kasta ku guuleysto." Markuu imaanayba kabta Ronaldo hore dalaq ka siista cunuga kan ee Gabriel Martinelli. Wuxuu mataqaanaa: "Anigu iyo Ronaldo isku mid baanu nahay, waxaan isaga mid ka nahay dhanka guulaha." Allah, waryaa adoo 6 malyan la ah maa kabta odoo hore ka gashtaa layidhi. Cunug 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 waa khatar badan weeyaane. 6 malyan low markuu imaanayba kabta odagu dalaq ka siista lugta. Haddaba ninka 6da malyan ku fadhiya xalay taageerayaasha Arsenal way la yaabeen, waxaanay durba barbar dhigeen Gabriel Martinelli taageerayaasha Arsenal cayaartooyga Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihiin: "Walle waxaan aragnaa," bay leeyihin, "Cristiano Ronaldo oo kale." Waxay leeyihiin qaabkiisa ciyaarta waa sida Cristiano Ronaldo bay leeyihiin. Xalay wiilku labada gool dhaliyay durba Arsenal waxay leeyihiin: "Wow, Ronaldo baan aragnay, war war Ronaldo, war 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 Ronaldo iyo midka kambe, war Aubameyang kursigiisa walle waa lagu soo socdaa," bay leeyihiin. Taageerayaasha Arsenal waxay durba ninka barbardhigayaan Cristiano Ronaldo, waxaanay leeyihiin tani waa sababta Barcelona, Real Madrid, Juventus, United ay u wada doonayaan bay leeyihiin Gabriel Martinelli. Nasiib baan ku leenahay bay leeyihiin in wiilkan uu helna bay leeyihiin 18 jirka ah Martinelli. Amaan Arsenal buu helay xalay oo taageerayaasha Arsenal way wada amaanayaan. Cayaaraha iyana sidoo kale waxaa maanta ugu weyn ninka la yiraahdo waa tartan cusub ayaa lasoo kordhinaya. UEFA waxay soo kordhinayaan baa leeyahay tartankii saddexaad oo Yurub ah. Hore Yurub waxay u lahayd laba tartan, waa Europa League iyo Champions League. Hadda tartankii saddexaad bay soo kordhinayaan, waana tartan magaciisu la yiraahdo European Conference League. Sanadka 2021 ayuu tartankan u bilaabanayaa. Waryeeradna waa shamad ugu tala gasheen Champions League dadka madaxa ka xanuunjiye, aa cira ka soo bixi, aa naxdin ku dilay, aa kaadiyo ku dilay, aa habeenkii laga badiyo guryamaya. Waaryahay, maxaad naga rabtaan Yurubay? Waar Champions League baan ewelba qaati ka taagneen iyo Europa League baan qaati ka taagneen, ma mid saddexaad baad noogu daraysaan? Waaryahay, inaad cir naga soo bixishaan baad ugu tala gasheene. Waryaa, ilmahayna Soomaalida banooniga waa isla raaciyeen, waa u qandhanayaan, waa u jiranayaan, gafuurkay u taagayaan, habeenkii waa guryamayaan. Habarxlimo xataa waa yaaban tahay. Waryahay, cunuga maxaa ku dhacay baad isla guryamaya? Hooyay, waa laga badiyay cunugii, waa ka guuldaro ayaa ku dhacday xalay kooxdiisii. Waarina waan lambi ugu talagaleen kuwa kan. Waar way nagu sii wadaan tartan kaloo cusuba. Haddaba tartankii saddexaad ay UEFA bilaabi doontaa baa la leeyahay, magaciisuna waa Conference League. Waxa uu bilaabmayaa sanada 2021da baa la leeyahay. Ogow, tartanka kanu waa sida Champions League iyo Europa League oo kale ayaa isna looga qayb galaya si fursado badan loo siiya kooxo badan oo Yurub ah oo aan fursad u haysan baa leeyahay ka qaybgalka tartankanu. Tartankan la bilaabi doono 2021, Khamiistii baa la cayaari doonaayo, Khamiisley oo kale weeyaan.
Marka UEFA tartankii saddexaad bay hawada soo gelinayaan baa leeyahay 2021-ga, kadib Champions League iyo Europa League tartankan ay kusoo darayaan. Pep Guardiola ayaa isaguna raaligelin yani ayaa amaanay Bernardo Silva, yani difaacay. Wuxuu leeyahay Bernardo waa mid kamid dadkii ugu fiicnaa aan weligay la kulmay. Wuxuu leeyahay ma aaminsan buu leeyahay inuu faquuqay cayaartooga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo weeyaane ninka kan Benjamin Mendy, kadib markii uu sawir soo geliyay baraha bulshada oo uu ninka ka yani isku yani waa laba nin oo saaxiibo ah, waa isla kaftamayeen. Kadib Bernardo Silva wuxuu soo geliyey sawir ninka kanoo yaroo madow oo yariisa uu soo geliyey. Dadku wuxuu u fahmayay marka ninka inuu faquuqayo. Taasna waxay keeni kartaa baa leeyahay in xiriirka FA gu arrinta u farageliyo oo laga yaabo ninka la yidhaahdo Bernardo Silva in la ganaaxo ayaa la leeyahay. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay anu ilmahan buu leeyahay inuu nin dadka madowgii ku caynay inuu yahay. Bernardo Silva waa nin fiican buu leeyahay. Marka sawir uu baraha bulshada soo geliyay Bernardo Silva oo yacni uu kula kaftamayay ninka la yihahdo Mendy ayaa loo fahmay in Bernardo uu faquuqayo Mendy, kadib markuu soo geliyay Mendy oo cunug yariiso haddana madow. Marka waxa iyaga isfaquuqayaba City. Dhan kale waxaa ugu miisan ciyaaraha, tababaraha Barca wuxuu ka hadlay xaaladda ciyaartooyga Leo Messi, waxaanu cadeeyay Messi sababta u saaray inay ahayd inaanu doonayn inuu xaaladda ciyaartooyga khatar badan geliyo. Sababta baan u saaray buu leeyahay. Yacni Messi mar kale ayuu xalay dhaawac ku bilow dhaawac looga saaray ciyaarto, odagu waa laga yaaba yahay. Valverde wuxuu cadeeyey in sababtii Messi uu u saaray ciyaarta inay ahayd inuusan sii doonin in Messi xaaladiisa uu khatar badan sii geliyo, yacni dhaawaciisu sii adkaado. Wallahi odagu waa laga yaaba yahay, odagu waa laga yaaba yahay. Sanadahanba dhaawac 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 baa haya. Xilli ciyaareedka odagu weli hal gool ma haysto. Sanadii lasoo dhaafin isagaa kabta Yurub dhan iska aruursanay, sanadkan hal gool ma haysto. Markuu soo laabtay jibaalka hore ka falan lahaana waa kii sii dhaawacmay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Messi lama safi doono cayaaraha soo aadan ee La Liga, kulanka soo aadan in la safi doonin baa loo malaynaya. Laga yaabay Champions League inuu odagu dib ugu soo laaban karo, waa macquul. Marka odagu waa ka xaalkiisa. Maxamed Saalax iyo xiriirka wadanka Masarna way isku kacsan yihiin kadib markii codod Maxamed Saalax loo codeeyey ay mataqaanaa nimankii meesha ka bixiyeen Maxamed Saalax. Marka wadankiisiyaaba ku dhagan baa lagu leeyahay, iskaba dhaaf wax kale, wadankiisa hala soo heshiiyo. Maxamed Saalax muxuu ku doodayaa baa leeyahay ha layga dhigo xidiga ugu fiican dunidu, wadankiisii ayaan barabay inuu isagu xidiga fiican, xidiga dunida ugu fiican noqdee. Inkastoo Saalax uu noqday xidiga afaraad ee abaalmarintan, wuxuu kasoo galay xidiga yacni saddex afartan nin ugu horey uu kamid noqday, iyo wuxuu noqday abaalmarintan xidiga sanadka adduunka ugu fiican, kaalinta afraad buu kasoo galay. Laakiin waxaa leeyahay codadkii kabtanka Masar iyo macalinka Masar ay codeeyeen Maxamed Saalax waa laga waa yani looma diiwaan gelin baa leeyahay, oo xiriirka FA ga wadanka Masar baana middaa ka dambeey baa leeyahay. Ciyaartoygii waxay leeyihiin ana waan coday buu leeyahay. Almaxamed wuxuu leeyahay anaga codadkeena waan dhiibanay, Maxamed Saalax baan u codaynay bay leeyihiin. Wadan kasta kabtanka iyo maxaa la lahaa way codeeyaan iyo macalinka ayaa codeeya, laakiin codkii la dhiibtay baa la leeyahay, codkii la dhiibtay baa leeyahay Maxamed Saalax looma diiwaan gelin. Marka dagaal waxaa jiray ka dhexeeyay Maxamed Saalax iyo xiriirka Masar baa jiray. Marka dagaalkii baa weli sii socda baa leeyahay. Maxamed Saalax xitaa midda baraha bulshadu ku caday wuxuu leeyahay waxaad rabtaan iska sameeyuu leeyahay, aanu taasi ma dhaawacaysuu leeyahay. Marka Maxamed Saalax wadankiisii way isku dhegaynba, wadankiisii baa u diidanba inuu noqdo xidiga dunida ugu fiican. Hadda kaan afraad buu soo galay, laga yaabo codkooda in wax ugu dari lahaa xataa, ama saddexaad ama labaad xataa gey lahaa, ama yaa koowaad xataa ku turi lahaa. Marka waxaa leeyahay kabtankii iyo ciyaartoogii codeeyey sida Almuxamedi wuxuu leeyahay mataqaanaa aniga iyo ninka kale ee codaynaynay Maxamed Saalax baan u codaynay, laakiin codkeeni waa la tirtiray buu leeyahay, isdabamareyn baa lagu sameeyey. Manchesterna waxay warar ku leeyihiin waxay doonan doontaa bisha January ciyaartooga lagu magacaabo Mario Mandzukic. Warkaas uska kaysta waa idin anfacaya, 33 jirka ah Ole Gunnar Solskjaer ninkaa buu doonayaa baa la leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta Frank Lampard wuxuu cadeeyey in muddo 5 isbuuc garoomadu ka maqnaan doono ciyaartooga lagu magacaabo, waa muddo 4 isbuuc, ninka la yidhaahdo Palmieri. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha madaxweynaha La Liga wuxuu leeyahay mar kastaba Messi waa kan ugu fiican adduunka buu leeyahay. Griezmann wuxuu leeyahay weli Barcelona ma u dhow buu leeyahay meeshii ugu fiicneed inay joogto weli, yani heerkii ugu fiicnaa Barca weli ma joogto leeyahay, balse waan isku sii ciyaari doonaa buu leeyahay. Laakiin durba saaxiibtinimada Messi iyo wada ciyaaridda Messi iyo Griezmann baa durba shaqaysay. Xalay markay wada ciyaareen durba kanu gool buu caawiyey, kanuna waa dhaliyo. Barcelona ilaa hadda waxaa leeyahay lix ciyaarood bay awood leedahay inay goolkeeda difaacato La Liga. Waxaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Marc Andre Stegen ilaa hadda shabaqiis waa ilaashan leeyahay. War ma ninka banaanka wareegaya ee goolka banaanka laga toganayo laga dhalinayo, ilaa hadda shabaqiis waa ilaashan lagu leeyahay lix ciyaarood oo La Liga ah.